1445 Hijriga, kuna beegan 1da Janaayo sannadka 2024. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeelay maamulka Xabashida Itoobiya, kuwaas oo sheegay inay heshiis isafgarad ah la gaareen maamulka riddada ah ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi. Heshiiskaas oo la sheegay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya. Haddaba, haddii aan nahay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, waxaan leenahay heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo iyo boob aan geed loogu soo gabbana. Ma aqbalayno intaa ka dhulka Soomaaliyeed ee muslimiintu ay leeyihiin ay Xabashidu qaadato. Waxaana arrinkaas ka soo horreeya dhiiggeenna biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka heshiiskaas soo saxiixay waa nin murtad ah oo aan matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waana khaa'in dalkiisii iyo dadkiisii iibsaday, Xabashidana shilimaad uga soo qaatay.